Doodwadaaggan ku saabsanaa badqabka saxafiga oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen hay-adaha Relief International iyo Internews, oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha, agaasimaha warbaahinta qaranka, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Banaadir, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta madaxa bannaan, rugcadayaal saxaafadeed iyo marsaraf kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Madaxa mashaariicda dhanka saxaafadda u qaabilsan hay-adda Relief International, Axmed Cawil Maxamuud, oo hadal ka jeediyey dood wadaagga ayaa sheegay in tani ay tahay markii labaad ay u qabtaan bahda saxaafadda, isagoo xusay in ujeedku uu yahay sidii loo heli lahaa badqabka suxufiga.
Araada iyo afkaaraha kala duwan ee dadka khubarada ay fadhida waxaa kasoo bixi doonaa. Waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo inaan action ka dhigno oo ficil loo bedelo, inagoo la kaashan doona hay-adaha kale ee naga maqan hadeer ee bahwadaagta aan nahay oo sectorka media ka shaqeeya. Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabisay wadajira hay-adda Relief International iyo hay-adda Internews.
Agaasimaha warbaahinta qaranka, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay in badqabka saxafiga lagu heli karo in suxufiyiintu ay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud ee dalka oo ay warka ka eegaan dhanka wanaagga ah.
Laakiin aniga aragtidayda waxaan is leeyahay, marka ugu horreysay oo wariyuhu nabadgeli karaahay waa marka ay Soomaaliya nabad gasho. Marka ku xigtaahayna waa marka isaga laga nabad galo. Wariyaha laftiisa marka laga nabad galo, hadduu qofku rabo inaan isaga laga nabadgelin isna uu nabad galana, waa arrin runtii xaqiiqada aada iyo aada uga fog. Marka anigu waxaan is leeyahay, meesha ugu horreysa ee saxafiyiintu ay u baahan yihiin inay aadaan waxay tahay horta bal nafteenna iyo shaqadeenna inaan hagaajino, si aan markaas annagoo waxaan hagaagsan yihiin aan dadka kaleeto aan u aadno.
Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in madax banaanida saxaafaddu ay tahay in ay la timaado afkaaro nabadeed, islamarkaana ay fahmaan waaqaca lagu jiro.
Ereyga madax banaani ayaa waxaan qabaa qalad laga fahmay. Madax banaanidu ma aha inaad dilaha iyo la dilaha u garsoorto. Madax banaanidu waxa waaye inaad la dilaha difaacdo. Madax banaanidu waxa waaye inaad afkaar la timaado wax lagu badbaadin karo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Jaamac, ayaa bahda saxaafadda ka codsaday in laga wada shaqeeyo amniga guud ee dalka si looga hortago dadka dhibaateynaya suxufiyiinta.
Muhiimaddu waxa weeye inaan raadino amni darradu meesha ay ka imaanayso, yaa dilaya wariyayaasha, halkaasna aan wada abaaro sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay aan ka wada qayb qaadano amniga guud.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga warfaafinta iyo dhaqanka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ugu baaqay warfadeennada inay warka ka eegaan dhanka wanaagga oo ay u hiliyaan wax kasta oo difaacaya xaquuqda dadka laga gardaran yahay.
Inaan qof keligii helaynin amni, kooxina aynay helaynin haddii aynaan si guud u helin. Taa intaasaa leehay. Warku waa waxa xumaan iyo samaanba samayn kara wey, waa laba afle warku, laakiin waxaa jira xaq iyo xaqdarro. Waxaa lagama maarmaana inaydun mar kasta u hiilisaan oo warkiinu uu noqdo xaqa ka difaacaya, xaqdarradana ifinaya inuu noqdo wey.
Gabagabadii doodwadaagga ayaa laisku raacay in war kasta ahi laga fiiriyo dhanka wanaagga, warkana laga eego dhinacyo badan oo ay ugu horreyso in laga ilaaliyo wax kasta oo saxafiga dhib u keenaya, bulshadana ku abuuraysa dhibaato hor leh. Maxamed Macalin Xasan Waydka, TV-ga Qaranka, Muqdisho.